Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo ayaad ku maqli doontaan asxaabta. Dhanka ciyaarihii la ciyaaray, xulalka iyo kuwa caawa la ciyaari doono ayaana eegi doonaa. Sheekooyinka isboortiska ugu dambeeyey iyo dhanka xanta suuqan waana fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii hore aad noola joogtana, rukuma si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulamadii habeenkii xaliha la ciyaaray Yuroga, Spain ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay xulka Scotland. Alvaro Morata ayaana qeybihii dambe ciyaarta 73 daqiiqo gool qurux badan dhaliyey, halka Ohena xidig lagu magacaabo oo goolka labaad dhaliyay. Spain 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay, inkastoo Scotland ay dadaaleen, xitaa gool oo ninka lagu magacaabo Scott McTominay dhaliy ayaana laga diiday, taasoo kubaddaasi xitaa gool ugu ekeyd, inkastoo offside laga dhahay. Laakiin Scotland 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday kulan isreebka Euro. Spain waxay ka dhigan tahay markaan in ay usoo gudubtay. Dhanka kale, Croatia ayaana laga adkaaday. Turkiga ayaana 1 gool iyo waxba kaga adkaatay, halka Yilmaz uu dhaliyay goolkaasi. Kooxda xulka Croatia guul daradaasi ayaana ku dhacday, iyadoo 4 gool iyo 0 xulka Norway ay ku adkaatay. Cyprus xulka lagu magacaabo ayaana kaga adkaatay. Erling Haaland ayaana laba gool shabaqa gaarsiiyey. 4 gool iyo 0, laba gool ayuuna ka dhaliyay xidiga Erling Haaland, halka xulka Brazil 1 gool iyo 1 Venezuela ee la gashay. Gabriel Magalhaes ayaana goolka u dhaliyey uu Neymar ka caawiyey 50 daqiiqo, laakiin waa laga bareejiyey 85 daqiiqo. Dhibac ayay iska dhumisay xulka Brazil. Argentine oo favorite oo ilaa ay hadda laga badi la-yahayna 1 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay. Otamendi ayaana 3 daqiiqo iyadoo marayso oo u dhaliyey, halka De Paul uu ka caawiyey. Marka Argentina waa laga yaaban yahay sanadkan. Xitaa waxaa la sheegayaa goolhayaha Argentine Emiliano Martinez waxaa la leeyahay 622 daqiiqo wax gool ah lagama dhalinin, ama 10 bilood lasoo dhaafay xulkiisa wax goola xitaa shabaqiisa lama gaarsin. Marka waa another level score ayayna xulka Argentine iyo goolhayooda Martinez ee wadaan markii loo eego. Marka waxaa la leeyahay Argentine way guuleysteen, laga gool laga dhaliyeen waxaa ugu dambeysay finalkii xulka Faransiiska. Marka Argentina way guuleysteen groupkan, iyaga ayaa 9 dhibcood kaga hogaaminaya. Brazilna 7 dhibcood ayayna leeyihiin. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Waxayna dulmari doonaa kulamada caawa la ciyaari doono xulka qaranka Faransiiska, xulka qaranka Netherland iyo Faransiiska. Kulan big match, 9:45 ayay wada ciyaari doonaan. Kulan dhib badan ayay labada dhinac ciyaaraan. Xulalka waaweyn ayaan fiiri doonaa. Belgiumna waa ciyaari doontaa, iyadana waxay ciyaari doontaa 9:45, Portugalna 9:45. Saddexdaas kulan ayaa ah kulamada waaweyn. Wixii kusoo kordhina barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhibaato kasoo gaartay xidigooda Andre Robertson oo uu ah kabtanka Scotland, taasoo guuldaro 2 gool iyo 0 xulka qaranka Spain habeenkii xalaha kaga adkaadeen. Ninkaanin waxay isku dhaceen goolhayaha xulka Spain, ninka lagu magacaabo Unai Simon ayayna isku dhaceen, taasoo loo arka markaan ninkan in uu garabka xitaa uu ka jabay. Marka Liverpool dhibaato ayay ku tahay daafacooda dambeedka bidix Andre Robertson oo dhaawac ka soo gaara. Marka qaramada haddii la aado, ciyaaryahanada dhaawac ayaa inta ugu badan soo gaara. Marka xulka qaranka ee Scotland kabtankooda Robertson oo Liverpool u ciyaara dhaawac ayaana dhanka dhinaca midig ee dhinaca midig ee gacanta garabka ah ayayna kasoo gaartay. Marka Liverpool dhibaato ayayna ku tahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Daafaca Manchester United Harry Maguire wuxuu leeyahay: Manchester markii aniga aan u ciyaarayo leeb fiican tahayba. Markii loo qiimay ama percentage goolaha Manchester United markuu Maguire uu ka maqan yahay iyo markuu u ciyaarayo, markuu Maguire uu ka maqan yahay ayay Manchester United ee xuntahay, markuu uu ciyaarayo ayay baroon tahay, sidoo asiga yiri. Statisticska ayaana sheegaya Maguire markuu Manchester United uu joogo waxay adkaadeen 77 ratekeeda, inkastoo lix gool dare ay ku dhacday, labana daro. 72 gool ayuuna gaaray 35 kulan oo kasoo muuqday. Scott McTominay waa mid kale, Manchester United markuu u ciyaarayo iyo wanaagsanta, 73 waa goolihiisa, halka Malacia oo 69 ay tahay. Dhammaan ciyaartooyda markii Manchester United ay u ciyaaraan ay fiican yihiin statisticskooda, intaan ayaana lagu soo xadhay. Laakiin Harry Maguire wuxuu leeyahay: markii ani aan Manchester United u ciyaaray ayaaba fiican, marka ani inaa keed lii geli oo hal bil kulan keliya aan ciyaaro, taas ma i qabanayso, waa iskaga tagaa Manchester United ama lii ciyaarsiiye, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire, sida shabakada Sun ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa markaan in Inay la soo siixato ciyaaryaanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Jarmal, Toni Kroos. Markaani waxaa la sheegaya qandaraaskiisa xagaaga dambe ayuu dhacayaa. City free ayay ku qaadanaysaa 33 jirkaani, 13 milyan mushaaraadka ayayna sii doontaa oo ka badan mushaaraadka Real Madrid uu ka qaato. Pep ayaana mar kale doonaya inuu mar kale uu la midoobo xidigiisii hore Bayern, mar uu macalin uu soo ahaa xilligaas uu iska fasax Madrid uu aaday, ayuuna doonayaa markaani in waayihiisa Manchester City uu keeno, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani doonayso garabka kooxda Sporting Club Marcus Edwards. Chelsea ayaana doonaysa ciyaaryahankan inay soo qaadato, iyadoo si foolka fool ay ugula dagaalami doonto kooxda kubadda cagta Tottenham, waxayna doonaysaa xidigani lagu qiimeeya ilaa iyo 60 milyan heshiiskiisa lagu burburin karo in kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonaya kooxda kubadda cagta Blues, iyadoo xidigani oo loo la qiimeeyo Sporting Club ayuu noo ciyaaraa, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaani lagu soo waramayaa in ay doonayso in ay 60 milyan ay kusoo qaadato, waa haddii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doonayso in Premier League xilciyaareedkan ay ku guuleystaan. Bisha Janaayo Ivan Toney ayayna si macquul ah majis ee kooxda Arsenal ay doonaysa in ay u qaadato, xilli kooxo fara badan baadigoob ay ugu jirto, kooxda Chelsea ay ka mid tahay. Laakiin Arsenal waxaa la sheegayaa haddii aad doonaysaan horyaalkan inaad qaadaan, waa weeryahan awood badan inaad soo qaadataan. Liiskana waxaa number one u ah Ivan Toney oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay qaadan karto. Haddii Arsenal xidigan ay qaadato, Arsenal marka Premier League way ku dagaalami doontaa oo City dhinaceeda way kula dagaalami doontaa. Marka Ivan Toney ayaa diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay 73 milyan oo euro ay ku soo qaadan doonto, sida Goal ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiseynayso 22 jirka daafaca Jarmalka u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, ninka loo magacaabo Malik Thawahi, kaasoo dhanka daafaca kooxda kubadda cagta AC Milan u ciyaara. AC Milan ayaa xidigani ku qiimeynayso ama 17.3 milyan, halka kooxda kubadda cagta Madrid ay doonaysa inay dhanka daafac ay ku xoojiso xidigani, ayaana ilgaar ay ku haysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay gacanta ku soo dhigaan, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani laga yaabaa in ay ka afduuwato kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga bartilmaameedku ah Pedro Neto, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool Arsenal inta ay ku guda jirto heshiiska Ivan Toney ayay doonaysaa xidigani in ay ka dulqaado. Inkastoo Arsenal xidigan diiradda uu saaran yahay u aragto bedelka Bukayo Saka, xidig lagu nasin karo, haddana kooxda kubadda cagta Liverpool Pedro Neto waxay u arkaan xidigani mid u bedeli kara Mohamed Salah oo iskaga tegi doona xagaagan. Liverpool ayaana doonaysa in ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo lala xiriirinayo xidiga Pedro Neto, waxayna doonayaan xagaaga ama bisha January in kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga hormaraan kooxda Arsenal si ay gacanta ugu soo dhigaan xidigani lagu magacaabo Pedro Neto oo asigana dhowaan dhaawac kaga soo laabtay, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda heysata horyaalka Jarmalka Bayern Munich ayaana markaana il gaara ku hayso xidiga Manchester City dhanka qadka dhexe u ciyaaro Kalvin Phillips oo 22 jir ah. Bisha Janaayo ayayna doonaysaa inay u dhaqaaqaan, xilli tababaro Thomas Tuchel uu rajeynaya inuu xoojiyo dhanka qadka dhexe kooxdiisa, waxayna ilgaar ku hayaan xidiga Manchester City u ciyaara Kalvin Phillips, sida The Sun ay soo warinayso. Wakiilka ciyaaryahanka Vitor Roque ayaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona bisha January uu kusoo biiri doono. Xagaaga 2024 oo bisha Janaayo ku aadan tahay ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo qaado doonta, isagoo lagu wado in xidigani dhaawacan qaba ah kooxda kubadda cagta ee xidigani kooxdiisa dhaawac oo ugu maqan yahay. Markii loo eego dhaawac ayuuna kasoo kabsaday ayaana la leeyahay. Barcelona way u baahan tahay maadaama Lewandowski uu dhaawac ka maqan, keliya weeryaanka haystaan waa Lewandowski. Marka Barcelona xidiga waa uu iibsan yahay, waxaa lagula ballamay in Juunta soo socto lasoo qaato, laakiin taas beddelkeeda waxayba doonaysaa Barcelona Janaayo 2024 in ay gacanta kusoo dhigaan. Wax walba waa lagu heshiiyey laba dhinac, kooxaha ciyaaryahankana waa lagu heshiiyey. Xidigana bisha January ayaana uu imaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wakiilkiisa uu xaqiijiyey. Gool ayaana soo qortay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani ilgaar ku hayso daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Marc Guehi, iyadoo xidigani hore Chelsea uu soo maray. Hadda liiska bartilmaameedka daafacyada Manchester United xagaaga soo aadan ayayna ku darsadeen, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United daafacyadooda dhaawacyo iyo daafacyo kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda uusan anficin ayaana Manchester u joogo, waxayna taabedelkeeda ay doonayaan daafac awooda badan ee xulka England qaybka ka ah, xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, in ay Manchester United xagaaga dambe lacag adag.
Ay ku soo qaataan kooxdiisa Crystal Palace ayuuna u ciyaaraa Manchester United. Marka daafacani ayaana bartilmaameed u ah xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida 90 Minute ee soo daabacayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester City, Liverpool, Barcelona ayaa dhammaantood bacsi ugu jira saxiixa daafaca Lecce ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Xidigaanin qaab ciyaareedkiisa laisla arkay ayaana saddexdani kooxood ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxaha Manchester United, Chelsea, Bayern Munich ayaa dhammaantooda isha ku haya 17 jirka ninka qadka dhexe u ciyaara Schalke 04, Azin Odogedo xidiga lagu magacaabo. Saddexdani kooxood ayaana bartilmaameed oo ah, sida Team Talk ee soo qorayso. Kooxaha Manchester City, Real Madrid ayaana u muuqda kuwo aad ugu cadcad saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda linka lagu magacaabo Xavi Simons, xilli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain malkiyadeeda ay leeyihiin. Xidigani ayaana kooxo fara badan Yurub baadigoob ay ugu jiraan, haddana labadani kooxood ayaana lala xiriirinaya, sida Dabili ay soo qorayso. Agaasimaha kubadda cagta gudaha Sacuudi Carabiya ninka lagu magacaabo Michael Emiliano ayaa ku tilmaamay weeryahanka Liverpool iyo Maxamed ninka lagu magacaabo Masar Maxamed Saalax oo 31 jir inuu yahay shaqsi uu jecel yahay in mar un uu yimaado horyaalka Sacuudi Carabiya, xilli lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Al Ittihad xagaaga dambe ayayna doonayaan, sida Metro ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa hogaaminaysa bacsiga lagu jiro xidiga kooxda RB Leipzig iyo xulka Spain Dani Olmo oo 25 jir ah, xilli ay xiiseynayeen kooxaha Real Madrid, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Haliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaara ninka lagu magacaabo Luka Modric ayaana il gaar ku haya in uu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaas oo lagu wada in uu ku biiro MLS-ka kooxda kubadda cagta Inter Miami, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid doorkiisa uu aad u yaraaday markii loo eego xidiga Jude Bellingham oo boos kooxda kubadda cagta Real Madrid kala wareegay. Ninkani marka wuxuu doonayaa in uusan waqti kusii dhameynin, wuxuu taa beddelkeeda uu doonaya inuu ku biiro kooxda Inter Miami, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa aad ugu walaacsan in xidigooda da'yarka xulalka Ingiriiska 21 jirada dhaawac ka soo gaaray Cole Palmer in ay ka walaacsan yihiin kulanka Arsenal in uu seegaya in kale, maadaama ninkani habeenkii xalaa 9 gool iyo 1 kaga adkaadeen 21 jirada England. Xulka Serbia ayaana dhaawac soo gaaray ayaana leeyahay, liiska dhaawacyada Chelsea ayaana kusii darsamay. Marka taageerayaasha Chelsea dhaawacani walaac ayay ka qabaan xilli kulanka Arsenal ee fooda kusoo haayo ee la ciyaari doonaan markii xulalka laga soo laabto, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo koro barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.